Kumana dhacint Shabaab hadda kusoo wacayso, Bakaaraha xiran, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna kalsooni darre iyo maanta businesskooda iyo waxooda dhan, dhaqaalahooda dhan waxay geeyaan Toortoori iyo meeshaasay geeyaan. Raalli ahow, wadanka qof iyo codka dhici karto ii sheeg, CC camerada xiran karme.
Ma waxaad iska indhitiraysaa guulaha amni ee la gaaray, amnigaad soo hadal qaaday, maalin walba aad maxkamadaha ka daawatid hawsha ay qabteen kaamirooyinka CC-da?
Maya,
Waxaad iska indhitiraysaa horumarka la gaaray?
Maya, maya, maya.
Ma waxaad raalli ka tahay inaan meesheeni joogno oo aan amniga hore u
Maya. Maya, xaaladda waddankan ku sugan waa isla ognaanay aday. Okay, midda labaad waxaa iisii sheegtaa, raalli ahow, midda labaad waxaad iisii sheegtaa dad baad barakicisay oo dhulkooda ka baabi'isay oo meesha ay ku gabar yaroo 17 jir oo iskuul ka imaatay oo form 3 form 6 saac 7 iyo mise form 2 inay aan jeclahay, oo 6 saac oo duhurnimo iskuul ka soo baxday, gurigii saaka ay ka baxday, ay ka quraacatay, asagoo dunsan ay imaatay. Niyadjabka weyn maa jiro. Madaxweynaha ma barakiciya mise waa daldhis? Aan ku weydiiyey.
Adaa shalay markaa daldhis.
Wadanka raalli ahow, madaxweynaha waa barakiciye, dhulkiina dhulkii dadka Soomaaliyeed, dhulka ay lahaayeen, dhulka dowladda ay lahaayeen guud ahaan gatay. Wixii Puntland uu ku sameynaya waa ognahay. Puntland, Jubbaland wuxuu ku sameynaya waan ognahay. Dhaqaalihii beesha caalamka ka imaanayay oo isteedyadaas ay lahaayeenna 3 sano Puntland inaysan $1 iyo hal kaniina loo gelin waan ognahay. Jubbalandna inaa maxaa ila colowday oo ama siyaasadeed u fulin weysay in loogu jirana waa ognahay. Dhulkii danta guudna in la wada baaba'sana waa ognahay. Laakiin waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay siyaasiyiinta gadanaya dhulashaas, baashaan haddaa maanta lacag ku bixisaan ama boorsa madow ku shubtaan lacagta waxa madaxtooyada geysaan ama meel kale geysaan, maalin la wada xisaabtami doono oo dhulka qaranka la soo celin doonaa jiri doonto.
Waa tahay.
Heshiisyo waxaa jira oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo ilaa iyo hadda waxay ku salaysan yihiin aanan la aqoon. Nimankan oo hadda Turkida oo kale ka mid ah, Turki dalkan wax badan oo soo qabtay waan ognahay, laakiin haddana heshiiska inuu bayaan ahaado baarlamaanka yaalay ahayd oo wax lagu nin annaga Soomaaliyaan nahay, runtaan kala hadlayna, Soomaaliyaan nahay, dalkaanaan leenahay, waa badbaadinaynaa ilaa iyo meesha ugu dambeysana waa tegi doonaa, codkeena meesha aan gaarsiin karina waa gaarsiinaynaa, waa bilah.
Teeram walba ma waxaad ka badbaadinaysaan madaxweynaha?
Maya, maya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan dhisayna hadduu ilaal aragtideeda himilo qaran aan dhisaya. Dalkaana waxaa badbaadin kara madaxweyne Sheekh Shariif, asagaana shalay badbaadiyo oo kumeel gaarka ka saaray 6dii bilood oo naruurada ahaydna oo u dhigantay 60,000 oo sano oo maxaakiintana waan ogeen 2009 ilaa 2012na badbaado wadanka u badbaadiyo soo tuutihiisa wata Sabiib iyo Caanoole iyo Mareeray uu wareegay ilaa iyo marka uu tagay waana ogeen. Xasan Sheekh Maxamed maanta Afgooyada ma tegi karo. Shariif Sheekh Axmedna waxaa markhaati kaaga nah inuu Xamar gaari ka qaatiyo ilaa marka tagay. Ninkaasaan doonaynaa, ninkaasaan soo saari doonaa, ninkaasaan la shaqayn doonaa, iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo ka habboon oo aragnina waa ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay.
Cabaas Cali Nuur, ma waxaad iska indhitiraysaa guulaha amni ee la gaaray, amnigaad soo hadal qaaday, maalin walba aad maxkamadaha ka daawatid hawsha ay qabteen kaamirooyinka CC-da? Waxaad iska indhitiraysaa horumarka gaaray? Ma waxaad raalli ka tahay inaan meesheeni joogno oo aan amniga hore u
Maya. Maya, maya, raalli ahow. Aniga amniga Muqdisho, haddaysan Muqdisho amni ahayn, aniga hadda TV intaan fadhiisto ma doodi lahayn.
Laakiin kaamira ma xiri kartid.
Ereg, ereg, raalli ahow, ereg. Waxa lala dagaalamaya, systemka lala dagaalamayo iyo maxkamadaha waxa ka socda aad ula soconaa. Waa guul la gaaray oo meel fiican la soo gaaray, waa bilow fiican, laakiin ilaa ay hadda wax shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, adaa waxa ii doorasho qof iyo coda, wax shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Aniga hadda Bakaara ma aadi karo, qof kale oo Raalli ahow, raalli ahow.
Yaa ku diidaya inaad
Kuwa dowladda ka shaqeeyay, aniga anoo shacab aan aadi karin, kuwa dowladda ka shaqeeyay Maka Alla Mukarramata ma imaan karaan, Jaziira ma soo dhaafaan. Reality ka hadlaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu wadankan ka baxo hal maalin tuuto xirto halkaa ka baxay Afgooye ilaa Sabiib iyo Caanoole ilaa Udhegle, Malable, Mubaarag ilaa iyo Marka ma tagin, mana tegi karo. Ciidanka dowladda federaaliga halkan xoreynta halkan ay ka bilaabaan Tiyeglow ilaa iyo meesha ugu dambeysa hadday geeni lahayn, halkaa ilaa Shabeellaas la geeni lahaa, ciidanka macawiisla gargaar fiican la siin lahaa, ciidankan walaaleyna Puntland ka dagaalamaya, Dacish la dagaalamaya, gargaar fiican la siin lahaa oo ugu yaraan la xoojin lahaa oo moral loo dhisi lahaa oo garab la istaagi lahaa. Jubbalandan 56da diyaaradood oo intaasoo qofood, intaasoo kumoon oo saaro ciidan oo iyo hubkii qaranka oo dhan meesha la geeli lahaa. Haddii Shabaab lagula dagaalami lahaa, Jubbaland la xoreyn lahaa, waxa bay ahaan annagoo dhan dagaalka dhinaca ka geli lahayn, wadankeena meel fiican u socdaa oran lahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo.
Oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.